Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheedii qiimihii qadarinta mudanow. Rabadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Garoowe. Waxaana warkayna socodsiinaysa anigoo Mukheer Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen madaxa amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Puntland oo 3,500,000 ku wareejiyay guddida dhismaha garoonka Garoowe iyo wadada Ceel Daahir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday mid ka mid ah askartii dishay Allaha u naxariistay wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya. Faadimo Dayib oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya oo loo magacaabay madaxa haweenka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wararkayga dibaddana waxaa ugu waaweyn faahfaahin kasoo baxaysa gaari la jirsiyey dad kasoo baxay masaajid ku yaala magaalada London iyo wadahadal u furmay Britain iyo Midowga Yurub. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkayga ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigeen madaxa amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir Ciise Taarabuun. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abukar Ducaale Islow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho waxa uu sheegay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolkani Banaadir, Cabdiwaaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarbuun. Howlgallo ay ciidamadu ka sameeyeen suuqa Bakaaraha ee magaalada tan Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo maanta ciidamada qalabka sidan waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo. Waxay gacanta ku soo dhigeen madaxa amniyaadka ee gobolka Banaadir, Cabdilwaaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarbuun. Waa alla mahadii, Allah ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadowga Soomaaliyeed iyo dad badanoo lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ninka siin jira waay. Waa ninka keliya dhihi jira qof haddii la dilayo ama fasaxa ugu dambeeya dhiibi jira waay. Haddaan ku sii daro, waxaa maanta laga soo qabtay ninkan gacan ku-dhiglaha ah Ciise Tarbuun Bakaaraha, suuqa Bakaarahan ka soo qabanay. Hadda gacantaa lagu hayaa, wixii sharciga waafaqsanaa la marsiin doonaa, gacanta dowladda ku jira.
Dhanka kale, wasiir Ducaale waxa uu hadalkiisa ku daray inay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho, sidaas darteedna la xiri doono jidad badan oo dhex mara xaafadaha magaalada tan Muqdisho. Islamarkaana wuxuu dadweynaha ka codsaday inay u dulqaataan inta howlgalku socdo.
Waxaan rabaa sidoo kale inaa hoosta ka xariiqdaan dadka magaalada Muqdisho ku nool in howlgalladan ay bilowdeen muddo bil ka hor, guulo badan la taaban karna aan gaarnay. Marka waxaan rabnaa maalmahan howlgallada aan ku jirna dartooda in magaalada jidad badan la xiray. Sababta loo xiray waa ogsoon tihiin in qof badan muwaadin Soomaali ah oo asagoo danihiisu soo kacay ama sooman ama ilmihiisu soo shaqo tagay in la dilo. Marka dadku waxay sameeyeen laamiyada caadiga sooma maraan, waxay ku dhuumaalaystaan jidcadayaasha oo laamiga kusoo dhaco. Marka waxaan ka shaqaynayno, waxaan badbaadinayno waa nafta ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inay noo dulqaataan dadka ku nool Magaalada Muqdisho waxaanu bishaareyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo in mar dhow magaalada jidadkan waa furi doonaa. Waxaanu xirna waa amni darteeda, wax kale looma xirin. Marka waa la socotaa in qof la badbaajo wax ka wanaagsan ma jiro. Marka waxaan ka shaqaynayna waa nafta ummadda, waxaan ka shaqaynayna waa xoolaha ummadda, waxaan u taagannahay waa intaas.
Marka laga soo tago sheegashada dowladda ee ah inay gacanta ku soo dhigeen madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolkani Banaadir, haddana weli warbaahinta looma soo bandhigin muuqaalka sarkaalka sare ee ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday mid ka mid ah labadii askari ee la sheegay inay dileen Allah u naxariistay wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray waryahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday Axmed Cabdulaahi Cabdi oo loo haystay inuu ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay marxuum Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dood dheer kadib markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dhegeystay doodii u dhexeysay dhinacyada xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qaranada difaacayay eedeysanayaasha, ayuu gudoomiyaha maxkamadda qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii lixaad 2017, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay mar saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Xoogga Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid, 29 jir ah, ina Nadiifo Faarax Cabdi, ku dhashay Galgaduud, ka tirsan ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah kadib markii uu laba xabadood ku riday gaari uu waday marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka. Hal xabad oo ka mid ahna ay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu ku geeriyooday 3-dii bishii shanaad 2017 abbaaro 19-kii habeennimo. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in 28-kii bishii afaraad 2017 abbaaro 15-kii galabnimo uu sameeyey iskuday dil kadib markii isagoo saaran gaari qooqan ah uu ku qabtay qoraygii uu watay taliyaha saldhigga Xamar Jajab iyo askartii la socotay oo shaqo ka hayay isgooska Ceelgaab, sidaasna looga qaaday eedaysanaha qoraygii uu watay. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178 suuratulbaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qoraalka eedaysane Deble Xoogga Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid uu ka hor qoray garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in uu laba xabad ku riday gaariga uu waday wasiir Siraaji. Sidoo kale wuxuu qoraalka ku sheegay in 28-kii bishii lixaad 2017 laga qaaday qoragii uu ku qornaa kadib markii ay murmeen ciidankii ilaalinayay Ceelgaab. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay ka hor caddeeyeen garsoorka hortiisa in ay arkayeen eedaysane Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo xabad ridaaya. Markii la joojiyey gaariga uu saarnaana uu isku dayey inuu baxsado, sidaasna ay si qasab ah ugu xidheen. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid yihiin caddaymaha laga qoray markhaatiyaasha, sawirrada laga qaaday baabuurta la isticmaalayay, cabbirada laga sameeyey goobta uu dilku ka dhacay, qoraygii loo adeegsaday dilka, warqadda caddaynta dhimashada marxuumka iyo warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda baarista cilmiyeysan. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dooddii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay In deble xoogga Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji.
Sidoo kale maxkamaddu waxay amartay in xabsiga laga sii daayo Cusmaan Salaad Barre oo ka tirsan ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo isna la xirnaa ruuxa maanta ay maxkamaddu xukunka ku riday.
Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo 3 alifle Cusmaan Salaad Barre oo ka tirsan ciidanka Asluubta Soomaaliyeed haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
3dii bishii Mey ayay ahayd markii Allah u naxariistay Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, wasiirkii howlaha guud ee dibdhiska dalka, ay ilaalada hantidhoorihii xilka laga qaaday ay ku togteen agaarka Madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maxadka Xarameynu Shariifeyn ee magaalada Boorama ayaa ardadiisa u qabtay xaflad qalinjabina. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Axmed Ciiltire.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii 13aad ee ka baxda macadka Xaramaynu Shariifeyn ee magaalada Boorama ayaa maanta ka dhacday hoteelka caalamiga ee Sow ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Guud ahaan 63 arday ayaa ka qalin jabiyey barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadaadu bilan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta markaskaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay waalido, culimaudiinka kala duwan ee magaalada Boorama, gudoomiyaha jimciyadda maraakiista magaalada Boorama iyo dhammaanba ardayda ka qalin jabinaysay macadka. Habmaamuuska munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horrayntii waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha macadka Xaramaynu Shariifeyn, Sheekh Khadar Aadan Cabdulaahi, oo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu dugsigu soo maray iyo guud ahaanba tirada ardayda ee macadka ka qalin jabisay, oo uu ku sheegay in 280 arday ay ka qalin jabiyeen muddo 12 sano gudahooda.
Markiisku 12-kaas sano waxa weeyaan wado soo saaray arday 280 qof ah, una badan arday macallimiin magaalada ka ah ama ka baxay waddanka oo waxa weeyaan jaamacadda tegey. Marka insha Allah, laakiin waxaa looga baahan yahay waalidiinta iyo dadka waxa weeyaan muxsiniinta. Markiisku wuxuu leeyahay shaqooyin waqtiga la sii buu leeyahay. Markiisku wuxuu u baahan yahay in meel loo dhiso. Uma baahna waxa weeyaan inuu 12 sano uu ku jiro tiro oo mataqaanaa isagoo arday soo saaro, laakiin isaga wax loo qaban waayo. Markiisku waxa weeyaan waa laga fiican yahay. Kulle insha Allah markiiska inta soo koobi lahaa.
Munaasabadan intii ay socotay waxaa ka hadlay haldoorka kala duwan iyo culimaadudiinka, waalido, gudoomiyaha jimciyadda ururada maraakiista ku midoobay ee magaalada Boorama iyo guud ahaanba ardayda wax ka baratay macadkan barashada Qur-aanka Kariimka.
فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم
من الشيطان الرجيم. والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم.
Ubadkaa wax baranaya ee maalin walba maraakista ka qalin jabinaya, Qur-aanka soo xifdeeya, In waalidadu u sii wadaan diinta barashadeeda, ay u sii wadaan oo ay kula dadaalaan.
Madrasatan Madrasat Alxaramayn ama Markas Alxaramayn oo 12 sano jooga, 12 sano jirsaday oo sanadkii 12aad ardada iminka ka qalin jabinayaan, in weli uu ku jiro markasku kira weli ku jiro. Arrintaas intii au sheekhu yidhi baan aniguna adkaynayaa, way waalidka arrintaas ka qabtaan oo arrintaasi laga howlgalo, inta qalin jabinaysa laftoodu ay door weyn maanta ay ka qaataan.
Awlaadda Ilaahay ha uga dhigo awlaad barakaysan oo Ilaahay ka cabsoota oo waalidkeegu hooyo iyo aabbo adeecda. Ilaahay awlaadda ha uga dhigo. Kuwa buka Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Inta dhimata Ilaahay qabriga ha u nuuro, waalidadoodii Ilaahay qabriga ha u nuuro, inta kalena Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay u barakeeyo. Xanuunka Ilaahay cidda haysan Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay waalid iyo gabdhaha yaryaree bixiyey iyo dhammaan intaa wada sadaqaysatay.
Ilaahay idin barakeeyo. Culimmadii baa aad u hadashay, waalidadana way hadleen. Xafladaha waxa ugu habboon oo ugu wanaag badan in ardayga la caleema saaro oo shahaadadiisa loo joogo laga dareemo. Aniga markaa hadal iima hadhin.
Guntiyo gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin sharafyo kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Maaha markii ugu horreysay ee arday macadkan Xaramaynu Shariifeyn ay ka qalinjabiyaan, balse waa dufcaddii 13aad ee ka qalinjabisa. Macadkan ayaa ah macadada ugu horreeya dhanka barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Boorama. Axmed Derye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Puntland ayaa 3,500,000 oo dollar ku wareejiyey shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha Garoowe iyo guddida dhismaha wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga diyaariyey wariyahayaga Maxamuud Soofaysane.
Munaasabadan uu madaxweynuhu ku wareejinayay lacagta ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan wasiirada, guddiyada garoonka iyo wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo, isimo, culumo iyo haween. Ugu horeyn, Cabdifataax Kismaayo oo xubinka guddiga dhismaha garoonka diyaaradaha Garowe iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah isna guddiga dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo ayaa warbixin kooban madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii xafladda kasoo qaybgale ka siiyey halka ay kala marayaan dhismayaasha labadaasi goobood.
Runtii waxay ahayd markii mas-uuliyadda naloo dhiibay xilli xaaladda dhaqaale ee waddankuna adag yahay, abaarana waddanka ka jireen. At the same time, Ilaahay mahaddii, dadku waa ka jawaabay oo waxaan dhihi karaa ummaddii lala xiriiray xilligaasoo adag oo qaybo kala gedisan oo baahiya waddanka ka jirtay, si gooniana ay abaaruhu ahaayeen wixii culayska nagu hayay. Dhaqaalihii markaa loo weelqaaday at least 30% waxaan dhihi karaa wuxuu u soo xarooday si maaragtay habsami leh. Kacdoonkan degdega ah ee madaxweynuhu uu hormuudka u yahay, Allaha barakeeye, ahaa in dowladdu ugu deeqday dhaqaale airportka lagu dhammaystiro, wuxuu sahlay in dadkii qaybtood aanu marka hore rajadii aanu aragnay inay si u gaabiyeen hakadkii galay airportka inay jeegag noo keenaan.
Anigu guddiga waddada Ceel Daahir anoo magacooda ku hadlaya, waddada waad ka waraysaan Ceel Daahir ilaa iyo Ceerigaabo way socotaa hadda. 46 kilomitir ayaa waxaa la dhigay jaygii ama carakaawadii la dhammaystiray oo baabuurta hadda sidii laami ah ay u maraysa, wayna socotaa. Haddii Ilaahay idmo ilaa intay ka dhammaanaysana waa la wadayaa insha Allahu tacaala. Lacagtan halka malyanana madaxweynuhu wuxuu ugu deeqay maadaama fayskii labaad oo laamigu hadda uu bilaabanayo in lagu soo gado qalabkii laamiga in lagu soo gado ayaa lacagtan madaxweynuhu u bixiyey. Waana rajaynaynaa inay dhadhoweyso, hadday wax ka dhimaadaanna qalabkaasna ganacsatada iyo shirkadihii insha Allahu tacala ayaan rajaynayna wixii ka dhiman inay buuxiyaan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku dheeraaday khudbad uu jeediyey, taasoo uu kaga hadlay arrimo ku aadan kaabayaasha dhaqaalaha iyo sida ay dowladiisu bartilmaameed uga dhigatay, isagoo shacabka reer Puntland kula dardaarmay in ay isku tashadaan.
In wax badan oo dadku ay qabsan karaan oo aada u sahlan inaanu cid kale ka sugno inay noo qabtaane wax saxa maaha. Puntland waa qani, waa barwaaqo. Ilaahay wuxuu ku manaystay wax tiro badan oo aada u badan oo khayraad ah.
Oo dhaqaale ah. Laakiin waxaan u baahannahay waxaa weye mar walba inaanu la nimaadno farsamadii caqliyaddii aan uga faa'iidaysan lahayn khayraadkeenna, aanu dalkeennana aanu ku dhisan lahayn. Waxaan rajaynayaa Puntland oo isku tashatay, Puntland oo is-aamintay inay wax qabsan karto, lagu hoggaamiyo inaanu wax qabsan karno ayaa ku gaari karnaa Puntland cusub oo qurux badan. Laakiin Puntland fadhiid ah oo cid kale wax ka sugta inay gashato horumar ma gaarayso. Haddaan isfaraynaa waxaa weeye dowlad iyo shacab inaanu gacmaha isqabsanno, u istaagno dalkeenna, inaan anagu quruxsanno dalkayga, inaanu dhisanno dalkayga, inaanu horumarsanno. Waan awoodnaa, waa karnaa, waa samayn doonaa, waana samaynaa insha Allah dilayna.
Xilligii uu tartamayay madaxweynaha Puntland ayaa waxyaabihii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo marka loo eego ballanqaadkii madaxweynaha waxyaabo badan laga fuliyey, qaarkoodna ay laaban yihiin. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal ayaa ka hadlay duulaanka dowladda Eritrea ay ku hayso dalka Jabuuti. Mar kale waxaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray wariyahayaga Axmed Ciiltire.
Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah salaadiinta hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay duulaanka dhuleed ee ay dowladda Eritrea doonayso inay ku qabsato deegaana ka tirsan dalkaasi Jabuuti. Waxaana uu sheegay suldaanku inaanan laga ogolaan doonin dowladda Eritrea intaa ka mid ah dhulka Jabuuti lagu soo duulo. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana uu sheegay in ka Somaliland ahaan ay guud ahaanba shacabka reer Somaliland ay garab taagan yihiin dowladda dalkaasi Jabuuti, ayna isku garab taagayaan inay la difaacaan dhulkooda. Waa kan Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay madaxweyne, oggolaan mayno, raallina kama nihin in dalka Jabuuti ay ku soo xadgudubto dowladda Eritrea. Taaka ay leedahayna inay haysato ma rabno, una dulqaadan mayno. Yaanay noqonin Jabuuti sida Falastiin ay uga qaadatay Yuhuuddu dhulka. Taa raalli ku noqon mayno. Waxaan leenahay ciidamada geesiyiinta ah ee reer Jabuuti dalka ha difaacaan, si karti iyo hufnaan leh dalka ha u difaacaan ciidamada Jabuuti. Haddii aanu nahay madax dhaqameedka Somaliland, waxaanu soo diraynaa oon diyaar u nahay ciidamo hiil iyo hooba siiya ciidamada Jabuuti iyo madaxweynaha oo difaaca ciidda Jabuuti. Una dulqaadan mayno taaka ka mida inay dhex fadhiisato oy ku raax ay ku gama'do Eritrea. Waayo dal islaama weeye, dalan walaalnahay weeye, dalan derisnahay weeye, dal Soomaaliya iyo Somaliland ba wuxu taray weeye Jabuuti. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Eritrea, waxaan leeyahay ha ku riyoonin inaad ciidda Jabuuti cagaha saarto ama aad sida Falastiin u gasho ay Yuhuuddu u gashay. Waxaanu kuu soo diray haddaad ka tanaasuli weydo, dib uga noqon weydo, jabhado gudahaaga ka dagaalama, adiga gudahaaga ka dagaalama yaanu kuu soo diray. Mandaqadda ha ka ridin fawdo iyo dagaallo iyo qas. Haddii aad xadgudubkaa dayn weydo, ogow Eritrea gudaheegaanu ka dagaalamaya, waanu jabhado usoo diri doonaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay ha ka murugoonin, hana ka walwalin, hana ka calooliyoobin inay Eritrea qabsato dhul Soomaali ay Jabuuti leedahay, Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamaa laguu soo diri, Somaliland baa kuu soo diri. Igadna waxaan leeyahay iyo Midowda Africa ha la cunaqabateeyo horarkan dhulboobkaa ee Eritrea, waayo xadadkii la yaqaanay ee mucayinka ahaa yuu ku soo xadgudbayaa. Horuu soo weeraray, horuu dhibaato iyo dil uga geystay, maantana tii oo kale u wadaa. Intayna taasi dhicin, Midowda Africa iyo Iyo IGADba waxaan leeyahay arrintaa laga hortago, arrintaa laga hortago. Ismaaciil, u sheeg safiirka Hargeysa jooga inuu diiwaangeliyo dadkaanu soo dirayno ee mutadawiciinta ee ciidamada la dagaalgalaya ee dalka iyo dadka iyo ciidda iyo calanka Jabuuti daafacaya. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inaga soo gaaray oo ilna socodsiinaysa anigoo Umkhayr Cabdiweli Jaamaca. Anii bahdi warkaygala qayb qaadatayba waxaan kaga tegaynaa sidaasi Rabadaan Kariim.